Saabsanaa xog waran daaranaa xaaladaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatada Somaliland qaarkood. Waxaana kulankan lagu lafaguray kobcinta dhaqaalaha iyo adkaynta amniga. Waxaana kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku helinayay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, amuuraha gudaha, xanaanada xoolaha, shaqogelinta iyo ku-xigeenka wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo hay'adaha dhaqaalaha ee dalka madax ka socotay. Waxaana kulankan lagu weleeyey islamarkaana lagu tilmaamay isla jaanqaadka xukuumadda iyo ganacsada si gudnigeejis dhaqaale loogu sameeyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kulankan la yskula qaatay in la sameeyo guddi ka kooban xukuumadda talada haysa iyo ganacsada, kaasoo ka shaqayn doona amuuraha dhaqaalaha iyo kobcintooda. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, Cali Cumar Guuleed, Yuusuf Ducaale Barre, Maxamed Cabdilaahi Mire, Ismaaciil Cabdi Xasan, Maxamed Cali Xasan, Cabdiwahaab Maxamed iyo Maxamed Shukri oo ku hadlayay magaca ganacsatada Somaliland ayaa iska dabamaray talooyin ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo adkaynta amniga iyo sida ay doorkooda ka ganacsata ahaan diyaar ugu yihiin horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa, way saamaysay. Innagu waxba ma soo saarano oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaalin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaalada ka taagan Badda Cas.
Waddanku dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay, laakiin marka la dhisayo waddan, tijaartaa dhista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba. War waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. War ha la shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo.
Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa, ama dee danta qaranka loo arko kama soo hor jeedno. Mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyana waanu iska aragnay, aad bay ugu mahadsan yihiin talooyinkoodii iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu keen yeedhay. Runtii rag badan oon is arag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi. Arrinkuna wada tashi, markay wax yimaadaan in laga wada tashadaa waa muhiim oo waxayna wada saameynaya. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabsan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin. Eeshiyadaa markaad tagto, qof waliba intiisa yar buu wax ka soo saaraa, wax cunaya uu haysta, meel waxma doonto. Taana inaynu ka fikirna waa muhiim oo guddidaa loo saaro wixii talaa aanu ku soo ururno.
Waxay la tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicib inaynu ku dadaallo. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu bal waxaynoo imanayaan horta lafteeda. Waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar u ah in nabad la helo, nabad in la helo. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa dee inay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi, amba import amba export, inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maraan. Dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduun ka dhaca. Nabadgelyadu waa de waaba furihii dhaqdhaqaaqa weyn.
Waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay, madaxweyne. Shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baan ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka sida aawadeed waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay, shuraakayno, kolba wixii aynu hayno ayuun baynu wada. Nin walba saa subaxii inta usoo gala, 10-ka nina usoo gala, sideed baa u socda baahi ka hadlaya. Marka inaynu isweydiino.
Marka waxaan la qabaa mushtariga inta ay soo jeediyeen Ismaaciil iyo Shukri.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa madashaa ka jeediyey hadallo kooban.
Dhaqaalahaynu sida caadiga waa laba, iminka laba wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn.
Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inaka weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka. Giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahannahay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno, suuqyo cusub raadsanno.